Xubno ka mida guddida kaambeynka gobolka Togdheer ayaa maanta xadhiga ka jaray saddex xafiis oo xaafadda Sheekh Bashiir ee magaalada Burco ay ka furteen taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee xaafadaasi. Munaasabado kooban oo loo sameeyey xadhigga jarka xafiisyadani ayaa waxa ugu horrayntiiba ka hadlay taageerayaashii ka furtay xafiisyadani, waxaanay sheegeen inay cod iyo cududba la barbartaagan yihiin xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye, annagu haddaanu xaafadan Qunyardega, annagaa isabaabulay, annagaa xusbiga taageeray, cududayada iyo maalkayaga iyo waxaan kudhi muruqayagaba annagaa la garab taagan, iyadoon cuduba aanayna dalban, codkayagana waanu la garab taagannahay. Aad iyo aad guddidanna soo ajiibtay ee noo timi ee xildhibaanada leh na way mahadsan yihiin 100%, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin hal dardaarana, in aan xaafadda laga warhayo, cod badan baa yaalla, inaan cagta laga dhimin, in la wacdigeliyo.
Annaga ayaa abaabulay. Waxa weeye dadka degan waa ilaa 5000 oo qof baan ku yidhi. 5000 ee qof codka waxay u hayaan Kulmiye, waxay codaynayaan Muuse Biixi Cabdi, soo ma aha? Muuseynu u codaynaynaa, xooggan inugu codaynaynaa, maalkeena inugu codaynaynaa, nafteena inugu ranaa, soo maaha Muuse?
Iyo aad iyo aad bay u dad badan tahay, dadkeeduna waa Kulmiye, waa xusbiga Kulmiye. Musharaxa Muuse Biixi Cabdi ay taageerayaashoodii baa jooga. Waa kaydkii uu lahaa Muuse Biixi, waa xaafaddii kaydka ahayd isagu iska lahaa.
Caygana waxaa la yidhahdaa Khadiijo Caateeyo Dhible, guddoomiyihii gurigan baan ahay. Annagaana xaafadda Qunyardegaanu, annagaa sida iyada isu abaabulnay. Markii aannu aragnay inuu xusbigii munaasibka ahaa ku yahay ayaannu annagu Kulmiye annakaa doorannay. Xaafadduna aad iyo aad bay u badan tahay, dadkuna Kulmiyuu wada doonayaa, u wada heelan yahay. Marka annaku annaga waa wada Kulmiye gebigooduba dadkuba, marka annaku annagaa is abaabulay.
Hadaanu nahay Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto, ha guulaysto. Dhallinyarada iyo waayeelka reer Sheekh Bashiir ama Qunyardega haddaanu nahay, waxaannu taageersanay annagu Muuse Biixi.
Geesta kalena xubno ka mida guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbigaasi oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Mubaarak Bidhi, siyaasi Mustafa Xaduur iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay uga mahadnaqeen taageerayaashani iskood u furtay xafiisyadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mahadnaqaya dadkiina reer Qunyardega ee guriga agaasimay ee halkan ugu diyaargaroobay inay xusbiga Kulmiye ugu halgantaan. Si fiican baan idinku mahadnaqaynaa, waa mahadsantihiin soo dhaweynta aad soo dhaweyseen iyo shaqada wanaagsan qabateen.
Maanta waxaynu ka furaynaa xafiis ay reer Qunyardega iyagu samaysteen oo weyn oo dadkiisii iyo shacbigiisiiba wata, iyaguna ay gacantooda ku samaysteen, wax qarasha aan lagu bixin oo si mutadawacnimo ah ay u furteen ayaynu maanta xadhigga ka jaraynaa.
Halkan waxaan ku maraynaa saddex xubnood oo guddiga ololaha uu ka mid yahay ama hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka guddida ololaha gobolka Togdheer, Mustafa Xudun, oo aragtaan oo iminka xadhigga idinka jaray. Waxaa waa gurigii labaad ee aanu iminka ay furno. Waxa weeyaan waxaa leedihiin guryaha kalun baa leedihiin, wixii guryaha kale leeyihin baa leedihiin. Aad iyo aad baa waxaa laga rabaa, laydinka rabaa maalintii soo baxa inaa waxdara muujisaan oo aad isu soo baxdaan oo wixii aad u baahataan gaadidana aadna weydiisaan. Cod badan baa yaalla, xusbigana yaalla. Waxaan u baahanay maalinta la codaynaya 13-ka bisha inaynu Kulmiye u codayno.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.